Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gudoomiyey ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa sheegay inuu yahay murashax u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee deegaanada gobolka Awdal. Sidaasoo ay tahay, xildhibaan Xasan Caynaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, islamarkaana isku deegaan ay ka soo wada jeedaan murashax xildhibaan gola baarlamaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxaan weydiiyey bal sida uu arko murashaxnimada iyo ku biirista uu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadda waxaa halkan barbarkayga midig taagan xildhibaan Xasan Caynaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada. Xasan, de muddooyinkii ugu dambeeyey hirdan ayaa ka jiray xildhibaanada reerkiina ka tartamaya. Murashax xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka, dhowaan wuxuu u digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani kadib markii uu boos uu ka waayey, sida la sheegay, xisbiga Kulmiye oo uu doonaya inuu ka tartamo xildhibaan murashax golo baarlamaan. Bal arrinta Axmed Yaasiin ee u digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta xafladiisa uu ku qabsanaya Hargeysa.
Marka hore horta waan ku salaamayaa. Arrintaa su-aashaad waxay weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxa weeyaan waxa waxba kama jiraan. Xisbiga u geli karaa. Eeg, bini aadamka waxa weye siyaasaddani saaxiib joogtaa malaa la yidhi. Siyaasaddu saaxiib joogto ah male. Waa lagu khaldami karaa, waad khaldami kartaa, waa laga adkaan karaa, waad guulaysan kartaa. Guuldarrada Cali bin Abdaalib wuxuu ku sheegay adduunkuna waa 2 maalmood buuri, radiallahu canhu. Maalin waa maalintaadii Ilaahay ku siiyey ood barwaaqoobaysid iyo mansabka iyo arsaaqadda iyo wax walba uu cirkaa marayay. Maalintaa dadkaa ku tacadiyin baa lagu yidhi. Ee maalintaa dadka u sunna waa cadaalad u fal. Maalina waa maalin adiga kaa soo horjeedda. Maalintaa kaa soo horjeedda samar baa lagu yidhi. Xildhibaannimada reerka waxaa iskale maanta Idris Raage.
Isku deegaan ka soo wada jeedaan.
Isagaana raacsanahay.
Adigu isaga taageer?
Isagaan raacsanahay Idris. Tolkuna wuxuu raacsan yahay Idris Xasan Raage.
Sababta Axmed Yaasiin aad uga soo horjeeda maxay?
Lagama soo horjeedo. He took his chance. Nin baa wuxuu yidhi beri, waa maahmaah sarbeebo af Ingiriisiga, "You can't fool one man one day. You can fool one man in one day, but you can't fool all the people in one day." War ummadoo dhan nin keliyaata maalin been waad u sheegi kartaa, u qaadan karaa, laakiin dadkoo dhan hal maalin waxba kama dhaadhicin karta beenadee. Waxaan ka wadaa nacamtii adiga oo lagu hiiliyey oo lagu gargaaray oo walaaltinimada inaad ilaaliseed. Unity is a power. Qur-aanka waa lagu xusay, axaadiistu way xuseen. Haddii qofku iimaan leeyahay, walaaltinimadu inuu ilaaliyo weeye. Walaaltinimada waxyaabaha dhaawacaya tani waa ka kow. Walaalkaa uhur, his brother. Unity is a power. Walaaltinimadaa darteed baan anigu maanta hadalkan horta igu kalifay baan su-aashaada ka jawaabo. Shalay iyo doraad iyo waxaan waan garab marmariyay, laakiin today, maanta markaan ogaaday in xisbiga la gelayo, xaquma le xisbiga u geli karaa, laakiin xildhibaannimaan ka doonaya ma odhan karo. Gaf bay ku tahay taasi reerka.
Wadani uu iska sharaxo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, idinku isku deegaan baad ka soo wada jeedaan, sideed u aragtaa laakiin?
Dee wuu geli karaa, xor buu yahay. Tani kule siyaasaddu maa haddee saaxiib joogta male. Hadday iskhilaafeen bini aadankii, inuu samraaban jeclaan anigu waa la iskhilaafi karaa. Darajadii ugu sarraysuu ka gaadhay maanta oo tolkaya gaadho, laakiin inuu maanta idhaahdo tolkii aan halkaa geeyey baan haddana god ku ridayaa oon meel madhan tegayaa, wax ceeba weeye. Wuu geli karaa, laakiin waa xor inuu samraasa ka qurux badan.
Sidaasi si la mid ah, xildhibaan Xasan Caynaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu tala u soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maanta sida rasmiga ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Talo soo jeedin lahaa anigu, musharaxnimo shaqo kuma halkaa uu galay. Dee annagu waxa weeyaan horta lama ogolin, maanaan jeclayn inuu galo xisbiga. Cod nooga tegayaana ma jiro. Codka iyagu maanta iyo tolnimadu waxaan isku adkaynaynaa oon anigoo curadkiiya u soo dhaqaaqay inaan midnimada ku ilaaliyo Idris iyo xisbigaa u galay. Aniga dartay baa u gelayaba. Si walaaltinimadu u adkaato ayaan inankaa u noqonayaa golaha deegaanka xubinta ku jirta ee xisbiga UCID. Walaaltinimadana wax ka fiican oo la adkeeyaa ma jirto oo dee la adkayn karaa. Waxaan jeclahay walaalkayo waxa weeyaan halkaa uu galay dee isaga u taallaa, waxa ku yaalla meel maran ninka gale dee isaga arkaya. Laakiin xisbigii Kulmiye reerku siduu ahaabuu ugu jiraa. U cudna codka ninkaasana ku soo saarana, aniguna waan ku biiray isaga dartii.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.